Wacan, halkani waa telefishinka RTN, magaceyguna waa Khadar Maxamuud Xareed. Qodobada wararka aanu idiin heynana waxaa ugu waaweyn: magaalada Mandheera oo weli la isku mari la'yahay qaabkii loo qaybsan lahaa xubnaha xisbiga musharaxiinta Jubilee. Qaar ka mid a musharaxiinta muqbaahiyaasha ee magaalada Muqdisho oo ka cabanaya in loo diiday inay ka qayb galaan tabinta tooska ah ee doorashada madaxtinimo ee soo socota ee Soomaaliya. Qoys ku nool magaalada Burco oo dhibaato kala kulmay biyihii ay isticmaalayeen. Xubno ka tirsan musharaxiintii u tartamay kuraasta aqalka hoose ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa beesha caalamka ka codsaday in dib loogu soo celiyo kuraastii looga guulaystay. 40 ruux oo ku geeriyootay weerar ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Cadan ee dalka Yemen.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo maanta ku guuleysatay markeedii labaad koobka kooxaha adduunka ee FIFA Club World Cup, iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyadana sii dheereysatay hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League oo hadda meel xiise leh maraya.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka Mandheera ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay kulamo kala duwan oo ku saabsan amaba beelaha iyo xisbiyada musharaxiinta matalaya xisbiga Jubilee ay uga arrinsanayaan ama sidii ay ugu qaybsan lahaayeen saamiga. Qodobada faahfaahinta arrintaasi waxaa khadka si toosa aan goordhow kula xiriiray wariyahayaga magaalada Mandheera, Axmed Cabdirashiid, oo iiga waramaya bal ismariwaa la sheegay inuu ka dhex taagan yahay beelaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta matalaya musharaxiinta xisbiga Jubilee ee ismaamulka Mandheera.
Waad mahadsantahay, Qadar. Ismariwaaga siyaasadeed ee countiga Mandheere ka taagan wuxuu yahay xisbiga Jubilee ee dalka ka aramiyo, xisbiga talada haya dalka ayaa la filayay doorashadiisa inay ka dhacda countiga Mandheera, balse sidii qorshe ahayd oo inuu soo la filayay doorashada inay soo dhammaatee maalmihii lasoo dhaafay ma dhicin, sababtoo ah qabaa'iladii baa ku heshiin waayay sidii loo kala qaybsan lahaa, khaasatan beesha Garre oo ah beesha ugu badan ee degan ee countiga Mandheera. Qaybaha doorashada waxay gashay laba weji. Qaybta koowaad waxaa lagu kala qaybsaday qaab beeleed oo beelaha kala degan 19 kursi baa laga rabaa xubnaha countiga Mandheera oo idil. Qabiilada waa la kala qaybsaday oo tusaale hadda waxaa kala qaatay beesha Garre, waxay qaadatay 10 kursi, halka beesha Dagoodiye ay qaadatay saddex, beesha Murule ay qaadatay afar, Corner Tribe labo iyo beesha Mareexaan oo hal ah. Marka haddana waxaa la rabay in loosii gudbo oo ah dadkii shakhsiyaadka in la doorto, sida chairmanka, deputy chairmanka, treasurerga, secretary generalka, xubnaha xogeyaha guud ee countiga Mandheera. Balse qabiiladii kale way ku heshiiyeen oo shakhsiyaadkooda way keeneen, laakiin ismariwaaga wuxuu ka taagan yahay beesha Garra oo ah kuwa u loloomaya county gobernatoraha countiga Mandheera. Tusaale, labada garab ee isku haysa siyaasadda Mandheera waa laba garab. Qayb ay tahay kuwa xukunka haya countiga Mandheera oo uu hogaaminaya Kabtan Cali Roba. Dhinaca kale waa shakhsiga ay magacaabeen Xasan Nuur Xasan oo ahaan jiray PC gudo PC-ga kasoo PC-ga Rift Valley oo haddana ku jira dowladda dhexe, oo ay calaama saareen odayaasha, oday dhaqameedyada Mandheera. Marka labada garab ee siyaasaddu isku haysato oo kasoo wada jeeda beesha Garre baa ku heshiin lahaa sida loo qaybsan lahaa. Dhinac waxay rabaan in qof walba one man one vote ay noqoto, qof walba codkiisa bixiyo, halka kalena ay rabaan in odayaasha ay qaybiyaan kuraasta maadaama ay ayaga matalaan beesha Garra. Marka ismariwaaga wuxuu ka dhex taagan yahay beeshaas oo aad moodo inuu nin walba ku adkaysanayo go'aankiisa, oo ayna u muuqato in lagu oo xitaa shirarkii maanta in la qabto la filayay ay laisku fahmi waayey, ay xitaa kusoo kala dareereen meesha. Ninkii shaqsigii matalaya xisbiga Jubilee ee meeshan ay usoo dirtay maanta uu baxay, sidana loo sheegay, oo ismariwaaga markuu inuu labada dhinac uu ka dhaadhiciyo uu ku guuleysan waayey. Marka waxaad moodaa nin walba inuu meeshiisa taagan yahay, sida hogaamiyaasha ay warfinade.
Warbaahinta ay la hadleen waxay noo sheegeen in ay labada garab ay u noqon doonaan Nairobi, ayna wada tashi la soo yeelan doonaan county xisbiga talada haya Jubilee marka ay talada hadda ay talada ka wareegtay countiga Mandera.
Waaya Axmed, marka laga soo tago xisbiga Jubilee ee talada hadda dalka Kenya haya, ma jiraan dhaqdhaqaaq ama loolan siyaasadeed kale oo ay wadaan xisbiyada kale ee siyaasadeed ee dalkani Kenya ka dhisan?
Mayo, mayo, mayo. Doorashada way soo socotaa, tan CORD way soo socotaa, laakiin hadda midda socota waxay tahay waa midda Jubilee oo uu qof walba ku dadaalayo in uu galo, sababto waa kuwa xilka ka taliso. Haddana waxaad moodaa nin walba inuu ku dadaalayo siduu xisbigaas uga mid noqon lahaa, sababtoo waa xisbiga talada haya oo haddana dhaqaale xoogan bay ku bixinayaan doorashada soo socota si mar labaad ugu guuleysanayan. Marka waxa la isku marilaasan yahay waxay tahay nin walba hamigaas iyo dowladda inuu nin walba ka mid noqdo bay dadaalka ugu jirtaa. Marka waxa loo kala tartamayana waxay tahay xoog uu garab walbuu saaraya lacagta kasoo bixi doonta ay Jubilee ku bixinaysa countiga Mandheera oo mid aan macquul ahayn. Marka doorashada nin walba wuxuu meeshiis u taagan yahay, midka kalena midka kale ugu tanaasuli leeyahay waa go'aankaasi.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga magaalada Mandheera, Axmed Cabdirashiid, oo ka warramaya ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan maalmihii ugu dambeeyey magaalada Mandheera. Dhanka magaalada Muqdishona, xubno ka mid ah musharaxiintii u tartamay kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa beesha caalamka ugu baaqay in dib loogu soo celiyo kuraastii ay u tartameen ee looga guuleystay, sida warkan ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Kulan ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah dadkii loo diiday ka qaybgalka doorashadii kuraasta baarlamaanka ee dowladda cusub ayaa dhaliilay qaabkii ay u dhaceen doorashooyinkii ka dhacay gobolada dalka ee ay martigeliyeen maamul goboleedyada dalka ka jira. Madasha kulanka oo sidoo kale ay fadhiyeen qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee saxiixayaasha u ahaa mas'uuliyiinta kuraastooda la musuqmaasuqay ayaa lagu sheegay in doorashooyinkii ka dhacay maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ku dhisnaayeen cadaalad darro laguna xulanaya dad gaara. Siyaasiyiintan oo sharaxay sababaha keenay in loo diido inay u tartamaan kuraasta beelaha ay matalayeen iyo cidda mas'uulka ka ah ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay wax ka qabtaan kuraasta uu muranku ka taagan yahay ka hor inta aan la dhaarin xildhibaanada cusub.
10kii qof oo la reebay ayaanu ku jirnay. Waxaa lagu soo qoray, odaguna uu ka markhaati furi doonaaye, in arrintii awal ergadii la dhacay oo ergadii wax lagu xoogay oo beenta ahayd oo macmilka ahayd oo la og yahay, qof waliba og yahay, 14 cisho inay kafaalo ku xaraysnaayeen oo qaar Xamar laga qaaday, qaarna aanu beeshaba ahayn ee meesha lagu shubay. In nasiib darro waxaa guddiga khilaafaadku inay soo qareen ergadaasaa saxa. Waa ergadii guddiga khilaafaadka laftooda hadda ka hor ay declaration ka sameeyeen oo saxiixeen. Ergadan rasmigaa oo odagu wado waxay aan ahayn waa baadil, wixii ka soo baxaana waa baadil. Haddaba waxaan rajaynaynaa beesha caalamka iyo ciddii kale iyo ummadda Soomaaliyeedna ha dhegeysato, ergadaasi siday baadil ahayd bay u tahay. Ergadii sax ahaydna ma imaanin, waxna ma dooran. Kursigaas sidii loo soo celiyey inuu ahaado ayaan rajaynaynaa.
Koonfur Galbeed baan anigu musharaxnimo u noqday. Meeshaasaa kursigayga yaalay. Kursigayga waxaa la yidhaahdaa Hadama Gaaljeel. Markii aniga 2 bilood aan meesha joogay oo aan musharax noqday oo 5,000 aan baxsaday oo musharaxnimadeeda shahaadadeeda la isoo siiyey kadib, waxaa la ii diiday inaan tartamo oo tartankiiba aan ka qayb galo. Warqaddii musharaxiinta lagu soo qorayn laiguma soo darin, waqtigiina la iima sheegin, ergadii odayga qorayna waa laga tegey. Hase ahaatee anigu ergo kastoo meesha la keena waa ku tartami lahaa, meesha la raba ha laga keeno, waa un Digil Mirifle unbay noqon lahaayeen. Anigu waxaan go'aansaday inaan ku tartamo ergo kastoo la keeno, maadaama nimankan ay yihiin kuwa musuq maasuq ka batay oo wax isdaba marinayo.
Odayaal kalaa la samaystay. Marka waxaa idin sheegaa Soomaali weyn, 20 sano anaga reer Banaadir aan nahay, idinka qabiilo waaweynaaba tihiinba, anaga masaakiinta 0.5 ka ahayn 20 sano awood waxaa nalagu haystaa abtigeena ah, dadka madaxweynaha abtigeyga ah, Cumar Dhegey abtigeyga ah, haddana xilkii noolaga qaatay. 20 sano waa caburanahay, hataa ma hadli karna, hataa ma soo bixi karaan. Idinka waaba hadli kartiinba. Maanta aniga soo bixitaankeyga saddex jeer aan tigidkeyga waa kanaa, saddex jeer tigid ahaan haystaa aan bedelay oo handadaa la dhahay haddaa imaato waa ku dilaynaa ama waa ku xireynaa. Aan Dib ugu soo dhacaya mar walba. Marka waxaa idiin sheegayaa, iskaba daaba guddi khilaaf iyo guddi, waxana isku hal tiiba, isku tiiba waay kulligood tuuti koo dheh. Marka wax xaq ah meeshaan ma jiro.
Qaar ka mid ah madaxdii dhaqanka ee kulanka ka qayb galay oo si kulul u eedeeyay maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa soo bandhigay cadeymo ku saabsan dacwado ay u gudbiyeen guddiyada qaabilsan arrimaha doorashooyinka iyo maxkamadda sare ee dalka, kuwaasi oo intooda badan dib loogu soo celiyey.
Aniga beesha aan odayga u ahay, kuraasta waxaa loo kala geeyey Galmudug iyo Jubbaland. Odagana waxaa waajib ku ah inuu hal meel wax ka soo xulo, meesha kalena uu soo samaysto wakaalad. Jubbaland ayaan ku hormaray, wakaaladdan soo subin waa middaas, waa laga aqbalay, guddiga waa iga aqbaleen. Kadibna waxaan soo aaday Xamar, waxaan aaday haddana isku taxalluujiyay inaan aado Cadaado oo Galmudug ah. Guddiga doorashooyinka Xamar aan isku aragnay, waxay ii ballan qaadeen inaan israaci doonno oo aan xag isugu wada raaci doono ii ballan qaadeen. Maysan fulin oo waa iga tageen. Kadib aniga iyo odayaal kale waxaan tagnay Cadaado. Markaan tagnay waxay igala hor imaadeen, "Suldaan, waad mahadsantaadii, Kismaayaa tagtay, halkan Cadaado waxba kama qaban kartid oo qayaxan." Dacwooyin fara badanaan ka suubiyey ilaa iyo heer madaxweyne. Madaxweyne Cabdikariinna si toosa wuxuu yidhi, "Suldaan Lugaloox meeshan ka shaqayn maayo."
Waxaan idiin sheegahayaa ninka la yidhaah Cumar Dhegey wuxuu soo istaagay Cadaado meesheedu ugu yeeray. Wuxuu yidhi, "Meesha tan waxaan kuu sheegahayaa anigaa madaxweynaheedii ka ah, anigaa taliyaheedii ka ah, markhaatigeedii baan haystaa. Ninkii lacag leh baan qorahayaa, ninkii lacag leh yaan anigu waxaan u qorahayaa, saxiixo u qorahayaa." Cumar Dhegey waa la yaqaan, Soomaaliya waa taqaanaa. Ma Dirba, ma Cabdallah, ma Sura, mise waa nin Abgaale? Lacagta waxaan leeyahay anugu meesha la yidhaaho Galmudug oo ay ka talinayeen Cabdikariin iyo Dhegey, haddii Soomaali jirto, haddii bini aadam jiro, lacagtoodii dulmiyaba ku soo qaateene, muxuu ahaa dadkaa cawimaha loo sameeyaan leeyahay Soomaaliyeed. Wax alla waxa ay lahaayeen Cumar Dhegey baa ka furtay iyo Cabdikariin.
Cabashada iyo eedeymaha dhibanayaashan loo diiday inay ka qayb galaan doorashada ayaa imaaneysa xilli dhowaan guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ay laaleen natiijada 11 kursi oo ahaa kuwo muran iyo dacwado ay ka taagnaayeen habkii lagu soo doortay, inkastoo arrintaasi ay dood ka keeneen mas'uuliyiinta maamul goboleedyadii laga soo doortay kuraastaasi. Nimca Maxamed Bashiir, RTN TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa uga qayb galay shirka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiya, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Xasan Maal.
Shirkani garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye oo ujeeddadiisu tahay in lagu doorto hoggaanka garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaana madaxweyne Siiraanyo uu khudbadu halkaasi ka jeediyey kaga hadlay qabsoomidda doorashada Somaliland ku soo fool leh, isagoo ka hadlay kaalinta dhallinyaradu ay kaga jirto horumarka dalka.
Waxaan leeyahay adeerayaal iyo awowayaal, halkaa ka sii wada dadaalka isku duubnida iyo ilaalinta danaha guud ee dalkeena. Waxaan leeyahay waxay tegay tiigsimaad male ee waxaa tale iyo tacab inooga baahan maanta iyo berrito. Kulmiye wuxuu ahaa ururkii ugu da'da yaraa uguna dambeeyey toddobadii urur la diiwaangelisay isdiiwaangelisay la diiwaangeliyey. Isla sanadkaana wuxuu ku guulaystay kaalinta labaad ee tartankii doorashooyinka dowladda hoose. Dhinaca kale, waxaan caddeeyaya in xukuumadda xisbiga Kulmiye aanay wadin muddo kordhin ah, insha Allah. Doorashaduna waxay ku dhici doontaa xilligii loogu talagalay. Ee ka kala yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Duco qabayaal, waxaa hubaala in dhalinyarada dalka ee aad ka midka tihiin ay yihiin labeentii laxaadka iyo aflabarka uu ku faanayo qaranka iyo beesha ah ee loo soo gaabiyey dhiigga iyo dhididka badan. Ummad aan da'yar lahayn Waxay ka dhigan tahay beer aan baad iyo biyo toona lahayn. Haddaba, aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadda, waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo hawada u mariyo dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka iyo doorka.
Shirkani xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya u qabtay garabka dhallinyarada ayaa ku soo beegmaya abaaro ba'an oo dalka ka jira, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey xisbiyada macaaridku ay ku eedeynayeen in ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye dhabarka u jeediyeen kana cagajiidayaan kaalmaynta dadka ay abaaruhu sida weyn u barakiciyeen. Xasan Maaldhider, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.
Magaalada Gaarisana waxaa ka bilowday ololaha amaba diyaargarowga xoogan ee loogu jiro doorashada dalka Kenya ka dhici doonta sanadka soo socda ee 2017-ka, iyadoo musharaxiinta amaba siyaasiyiintuna ay bilaabeen in aragtidooda siyaasadda ay usoo bandhigaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaarisa. Warbixintan waxaa magaalada Gaarisa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Shire.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ay ku soo bandhigaysa siyaasadeeda Ceebla Sahal Ceebla Yurub oo u hanqaltaagaysa kursiga baarlamaanka ee Garissa County. Mudane Ceeble Sahal, Marwe Ceeble Sahal ayaa dadkii halkaasi isugu yimid waxay u sheegtay inay doonayso inay isbeddel ku sameyso siyaasadda gobolka, wax badanna ka qabato xaaladda cakiran ee nolosha kumanaanka muwaadiniinta Kenyaanka ee gobolkani ku sugan.
Inaan xoolaha iyo xindhada nooga maqan national government aan soo rido oo aan dadkaygii iyo dalkaygii aan u adeego ayaan ballan qaadayaa biidnillahi karim. Six constituencies-ka ayagoo sidaa isku haystaan inaan maaliyadda national government nooga maqan inaan noo soo ridaa oo aan khaasatan 85%-ka naga maqan aan soo ridaa oo aan dalkii iyo dadkii iyo iskuullihii iyo infrastructuregii aan ku bognaa ayaan insha Allahu biidnillahi kariim ayaan ku talagelayaa Ilaahay idinkiis.
Ceebla ayaa waxay sheegtay in dadka gobolkan ilaa iyo iminka aysan helin cid xaqooda uga soo dhiciso dowladda dhexe, ilaa iyo iminkana ay jirto hanti fara badan oo dowladda dhexe ku maqan, taasoo ay ku sheegtay in ay diyaar u tahay in dhammaan isku celcelis hantidii kala duwan ee 5-tii sane lasoo dhaafay ka maqneed dowladda deegaanka Garissa County ay doonaysay inay dib ugu soo celiso.
Oo gabdhaha annaga iyo wiilashaanada iskuul la'aanta, shaqo la'aanta ah shaqo geynayo oo magaaladaanadii magaalooyinka kale ku xiri karo oo 50 yearski aan hadda aan dib dhacsanahay noo soo horumarin karo oo dhihi karo national government maaliyadda nagaga maqan miiska intuu qaraaco dhihi karo waan soo ceshanaynaa, dalka iyo dibaddaba waan ka dambaynaa. Waxaan rabnaa inaan reer Gaaris haddaan nahay six constituencies-ka inay ay dadka iyo dalka ay isku mid noqdaan, six other and 46 county governmentka inaan la mid noqono, inaan annaga aan maaliyadaanada iyo infrastructurenada iyo xaqa annaga nooga maqan national government inaan soo ridano, taasoo caddaynaysa haddaad Ceebla Yurub Sahal aad doorataan xaqi inagama maqnaanayo, xaqiini bay inii soo ridaysaa. Waxay samaynaysaa dagaal bay gelaysaa oo ah gacan aanan ahayn oo dood ah ayay la gelaysaa 349ka 349 members of parliamentka, kuwa lasoo doortay iyo kuwa lasoo nominate gareeyeyba. Maxaan ballan ku qaadayaa inaan kursiga hor intaan dhigta qofka u horeeya ee motionka soo bixiya ee pass gareeya biilka Gaarisa xaqa ka maqan six constituencyka soo rida inaan noqdaan biidnillahi kariim ku tala jira.
Dadkii halkaasi isugu yimid ayaa dhammaantood waxay ahaayeen kuwo soo dhoweeyey siyaasadda cusub ee Ceebla Yurub oo ay ku sheegeen in ay tahay isbeddel doon ka dhacay gobolkan, loona baahan yahay in wax badan laga bedelo siyaasadda gobolkani.
Waxaa lagu socda keetiga lagu yahay waa codka annaga, codkana annagaa iskale. Annagana waxaan rabnaa inay waxna lagu taro, ayagana ay wax isu taraan. Ninkii nagu ciyaaro waxaan ka tuuraynaa goonka annaga, edab baana la siina. Ninkii kursiga aan geyn annagaa geysanay oo ku ilaalinayno geynay, waa inuu annaga noo hagarbaxo oo annaga noo shaqeeyo oo annaga naga dadaalo oo waddanka uu ka dadaalo. Ninkii ka dadaali waaya saa iska warqabo. Nin walbane wuxuu kasbaday unbaa hor yaallo.
2017 kusoo dhawaaw, adaa gambarka iskale hadduu Ilaahay idmo.
Waa xariir oo Ceebla waa mahanyamida habkeedu waa xariir.
Ka tirsan ururka haweenka, waxaan rabaa inaan garab siino gabadheena Ceebla Saale, waana ku taageersanahay 5-tan sano ay soo gelayso inay wax noo qabataana rabnaa gabdha haddaan nahay.
Inta badan dadkii halkaasi isugu yimi ayaa sidoo kale waxay soo qaadeen aaraada kala duwan ee dhanka haweenka iyo weliba siyaasadda gobolkan ee haweenka ee marba marka kasii dambeysay cirka ay isku sii shareerayso, iyadoo iminkana aada moodo in cadcadida Ceebla Yurub iyo siyaasiyiinta kale gobolkani kasoo jeeda haweenka ay yihiin kuwa geed sare saaran. Maxamed Faarax Shire, RTN, Garissa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo wariyayaasha muuqbaahiyaasha ee magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya in laga hor istaagay amaba loo diiday tabinta tooska ah ee doorashada federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in la musuq maasuqay kaararkii warbaahinta loogu talagalay. Wariyahayaga Awees Maxamed Julcow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wariyayaashan oo ku mideysan qaar ka mid ah ururada saxaafadeed ee dalka ka jira ayaa ku doodaya in wasaaradda amniga, guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya aysan si siman u bixinin kaararka aqoonsiga ee looga qaybgalayo doorashada dhowaan ka dhici doonta dalka.
Annagana waxaan rabnaa inaan muujinno maanta walaaca aan ka qabno qorshahaasi wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda amniga ay ku qaateen qaraarkan guriga laisku xiray ee kaararkii dad gaar ah la siinayo. Taana marka waxay ka dhigan tahay in doorashada ay noqon doonto mid sidii la rabay aan loo tabinin, bulshadana aysan helin wararka xaqiiqada ah ee warbaahinta ay ka helaan marka ay timaado tabinta doorashooyinka.
Wararka qaar ayaa sheegaya in wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan shaacisay in la koobayo shakhsiyaadka la siinayo kaararka looga qaybgalayo doorashada madaxweynaha iyo tan guddoomiyaha golaha shacabka. Arrintan waxay saameyn doontaa wardoonayaal badan oo wakiilo u ah hay-ada warbaahineed oo ku yaala gudaha dalka iyo dibadda.
Marka waxaan ka digaynaa in warbaahinta la afqabto, in loo diido inay si xura u tabiyaan doorashada madaxweynimada Soomaaliya iyo midda guddoonka baarlamaanka. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradaha warfaafinta iyo amniga in hay-adihii warbaahinta ka shaqeynayay magaalada Muqdisho deganaa iyo Soomaaliyaba in lagala tashto, laga talageliyo sida loo bixinayo kaararkan, annagoo og wakhtiga inuu aad ciriir u yahay, welina aan kaararkii xitaa dib loo review garaynin. Marka waxaan ku baaqaynaa in arrimahaas lagala fariisto cidda ay qusayso, xarumaha waddanka degan ee warbaahintana si cadaalada loogu qaybiyo, loona oggolaado inay tabiyaan doorashada socota, waa ina waxay xaq u leeyihiin.
Guddiga doorashooyinka dadban ayaa dhowaan wariyaal badan u sameeyey kaarar ay uga qaybgalayaan doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan Muqdisho ka dhacday, laakiin maalmo kadib dowladda waxay shaacisay in dib loo daawacayo kaarar kale oo loogu qaybgalayo doorashooyinka madaxda ugu sarreysa dalka. Arrintan ayaana keentay in saxafiyiin badan ay caroodaan.
Dabcan wararka kaloo shirarka jaraa'id iyo la xiriira wariyaha, hadduu meel kale ama warbaahin kale ay soo qaadato, codkii wuu ka soo qaadan karaa, laakiin in doorashadii waddanka ka socotay intaasoo sano la sugaaya, maanta in wariyihii uu wakiil uu kaga noqdo wariye kale codkii uu ka soo qaato waa waxyaabo aan wanaagsanayn. Bulshada Soomaaliyeed, maadaama doorashada la yidhi way dadban tahay, waxa ay aynaan u suurtagelaynin shacabka Soomaaliyeed inay doorashadii meeshay ka socotay ay tagaan oo reality-ga ay hindhahooda ay ku soo arkaan, oo saxaafadda in loo soo marsiiyo ayay ahayd, ee saxaafaddii ay jaanis u helaan, ay telefishinadii ay ka fiirsadaan, idaacadihii ay ka maqlaan.
Aweys Maxamuud Julcow, RTN TV, Muqdisho.
Waa hagaag. Dhinaca magaalada Burcana, qoys ku nool magaalada Burco ayaa dhibaato kala kulmay biyihii ay isticmaalayeen, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Saciid Gaxnuug.
Daawadayaal, waxaad aragtaan reer ay dhibaata ku habsatay, islamarkaana lagu arkay waxyaalo cajaayiba oo ka dhacday magaalada Burco. Waxaana goobtan ay tahay goob ay isugu yimaadeen gebi ahaanba dadka ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaanaad arkaysaan dhibaatada haysata qoyska.
Imika ilaa 3 casho, laakiin 2 bilood hooyaday bay biyuhu wax loogu darayey. Markaa cuntada waanu qubaynay mar kasta, manaanu soo bandhigin. 3 casho ayaa markaas naloogu dhigayay ilaa iyo shalay iyo daraad markii aanu adkaysan kari weynay. Bahaantii biyaa nalooga dhacay, ee dhergii dabka nalooga dhacay, ee laxooxdii nalooga dhacay, ee shaahii nalooga dhacay, ayaanu culimada warqado qoranay. Dabeedna masaajidadaanu u bandhignay. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaan Ilaahay naga saaro oo aan insha Allah billaahi ka bogso. Meelna looga yimina hadda annagu wax alaale wax camal oo aanu u garanaynaa ma jirto. Marxuumadii guriga lahayd way dhimatay 2 bilood, bil iyo 15 casho anaa ku noolaa iyo ayay hooyada iyo ciidan kale. Walaashay baa usoo guurtay. Markay usoo guurtay isla iyo markii aniguna waxaan lahaa intaana cuntadu saasay noqotay, iyaguna way ku qinsanayeen. Markay usoo guurtay ayay aragtay, way ii yeedhay, waanu wada habeenay.
Markaan u hoyanayna saasay cuntada noqotay. Boorashkanu karinaa wuu isbedelay, caanahanu qooshnaa waa isbedelayaa, shaahanu karinaa waa isbedelayaa, bariiskanu karinaa waa isbedelayaa. Siiba hooyaday bay haysatay. Mujtamacuna wuxuu dhammaaday 3 casho nagu dhammaaday annaga. Markaa saaka ayaanu warqada qornay, culimadaanu u gudbinay, wax kale aan ku eerano waa
Xaafadaha maanta qadada reerka loogu kariyey.
Qada kale xaafadan maanta qada kusoo qabsanay, sidaa markiina loo soo dhigay ayaa hooyaday laga gaadhsiiye loo dabeetana saasay noqonayaan. Qadada xaafad kalena loogu soo kariyay. Gurigaga saaka quraacdii baanu dubanay, qof nagama kadban, qadana kumaanu karsan, cashana kumaanu karsan, sidii baanu u taaganay hudheer inaanu cararno mooye meel kale.
Cabdi Xasan Nuur wuxuu ka mid yahay deriska qoyskani ay dhibaatadu ku habsatay. Ka waran dhibaatada sidee u jirtaa?
Dhibaatada markaan kaaga warramo, islaantii guriga ku jiri jirtay ee dhimatay bil iyo 20 cashay sii mootanayd. Waxaani ma jirin, waxaani wax jira markii hore ma ahayn, waa wax ilaa imaka ayaamahan yimi. Waxa weeyaan waxaa lagu tilmaami karaa, dadka qaar waxay leeyihiin waa sixiroole, waxbaa la sirxay. Annagu waxa kan waxaani meelay ka yimaadeen Allahayuunbaa og.
Qasabaddii ayaannu furray, qasabaddii ayaannu furray. Qasabaddii markaannu furray, dhiig baa halkii biyo laga sugayey, halkii biyo laga sugayey ayaa marka la furo ayaa waxaa la arkayaa dhiig ka soconaya.
Markaa waxaan maxaa sababay kula tahay?
Walaal, waxaan sababay horta marka hore wax kastoo dhaca Ilaahay baa inaga og. Marka anigu waxaan u maleeyey in waxaan waxay yihiin qadartu ama se hee wax guriga lagu sameeyey kawdhe. Markaa waxay ku leeyihiin qasabaddii markaan furro, qasabaddii markaannu furro dhiig baa ka imanaya. Markii dambe waannu iska daynay, waxaannu dalbannay booyad, booyad ayaannu dalbannay. Booyaddii markii aanu haantii ka shubnay, biyihii aanu ku shubnay ayaa waxay noqotay biyaha karaya xumbadaad moodid in saabuun lagu shubay. Kadib waannu qubnay. Kadib haddana booyad kale ayaannu u yeedhan. Markaannu booyaddaa u yeedhannay, waxaa dhacday in booyaddii haantii dambe biyihii lagu shubay inay sidiisii leeg noqdaan. Anuu saaka caagad baan soo qaato, waa tan caagad. Waxaan is yidhi, dad baa igu yidhi biyahaas caagadda ama ku jira ama wax kale ku jira marka la dhex dhigo iyagoo karaya soo saaraysa kawdhe. Markaa waxaan damcay inaan saaka ku soo eego, waa caagadda afka ka xidhan leh. Waxaan damcay inaan ku soo eego, weli alaankaana layma sii dayn.
Adigu markaa ma waxaad ka mid tahay ehelka dadkan mise?
Maye walaal, waan soo booqday, waana lay sheegay, waana soo booqday.
Maxamed Siciid Gaaxnug, warbaahinta RTN, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu isla soo gaarnay qaybihii dambe ee warkayaga. Haatanna waxaa istuudiyaha igula soo biiray saaxiibkay Ibraahim Geedo Cawaale. Ibraahim, isboortigii maxaa ugu waaweyn?
Waa mahadsantahay Khadar Maxamuud Xared. Real Madrid ayaa dabcan aada loo hadalhayaa maanta. Wararkii isboortiga maanta waxaa ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku guuleysatay koobka kooxaha adduunka markeedii labaad 3 sano gudahood, kadib markii 4 gool iyo 2 ay kaga badisay kooxda Kashima ee dalka Jaban. Ciyaar aada u kulul oo ka dhacday garoonka Yokohama ee ku yaala dalka Jaban ayaa kooxda Real Madrid waxa ay ku qaadatay in 30 daqiiqo dheeri ah lagu daro ciyaarta, kadib markii waqtigii loogu talagalay ku dhamaatay 2-2. Karim Benzema oo goolka koowaad u dhaliyey kooxda Real Madrid ayaa waxaa si mucjiso leh laba gool oo cajiib u dhaliyay xidiga Shibazaki lagu magacaabo, nambarka 10aad u xirta kooxda Kashima Antlers. Hase yeeshee Cristiano Ronaldo ayaa rigoore ku barbareeyey, taas oo ka dhigan in 30 daqiiqo oo ciyaarta lagu kala baxo lagu daro. Ronaldona laba gool oo dheeraad ah ka dhaliyey, sidaasina 4-2 Real Madrid ay guusha ku raacday. Waxa uu Cristiano Ronaldo noqonayaa ninkii ugu horreeyey oo hat-trick ka dhaliya finalka koobka kooxaha adduunka, waxaana sidoo kale noqonayaa ninka ugu badan ee koobkan goolal ka dhaliya, isagoo isku dar labadii koob uu ciyaaray shan gool dhaliya. Real Madrid guushan waxay ka caawinaysaa in 37 jeer oo ay ciyaartay dhammaan tartamada aanan laga badin weli. Waxaana Real Madrid isku dar markaa koobka kooxaha adduunka iyo lagu daro koobka Intercontinental Cup ay haysanaysaa koobka ugu badan oo shan koob ay sidaasi ku helayso. Waxaana dalka Spain guud ahaan uu yahay dalka ugu badan ee koobka kooxaha adduunka ku guuleysta, kadib Real Madrid marka laga soo tago Barcelona oo saddex jeer ku guuleysatay koobkan kooxaha adduunka. Dhinaca kale dalka Ingiriiskana, horyaalka Ingiriiska oo meel xiise la maraya, kooxda Chelsea waxa ay gaartay shalay guusheedii 11aad oo isku xigto Premier League kadib markii gool iyo waxba ay kaga badisay kooxda Crystal Palace, waxaana ay sii dheereysatay hogaanka horyaalka Ingiriiska kooxda Chelsea. Diego Costa ayaa goolka ugu dhaliyey, kaasoo ah ninka ugu muhiimsan hadda kooxda Chelsea oo dhinaca gooldhalintana hogaaminaya. 9 dhibcood ay ka sareysaa kooxaha Liverpool iyo Arsenal oo kusoo xiga kooxda Blues.
Waxaana la sinmatay rikoorkeedii ugu wanaagsanaa abid ee guulaha saxiiga oo 2007-dii 11 jeer oo isku xigta Chelsea ay badisay. Waxayna hadda hiigsanayaan wiilasha Conte uu tababaro rikoorka Arsenal haysatay oo 14 kulan oo isku xigta in ay koox ka badiso horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa guul gaartay shalay kulamadii horyaalka Ingiriiska ee xiisaha lahaa, kadib markii 2 gooli waxba ay ku garaacday kooxda West Bromwich Albion. Zlatan Ibrahimovic ayaa labada gool u dhaliyey kooxda Manchester United, waxaana United ay tahay guuldaro la-aan sagaalkii kulan ee ugu dambeysay Premier League. Hadda waxa ay ku dhibco noqotay kooxda Tottenham, inkastoo goolasha looga sarreeyo oo min 30 dhibcood hadda ay wada leeyihiin labadaasi kooxood oo kaalimaha hore horyaalka hadda soo tiigsanaya. Waxaana ciyaartooyda kooxda Manchester United ay la dabaaldegeen taageerayaashooda dhammaadka ciyaarta, iyadoo u hibeeyey funaanadahooda sababo la xiriira dabaaldega Christmaska oo ay ugu talagaleen inay guushaasi kula qaybsadaan kooxda Manchester United. Gudaha wararkii isboortiga xilligan waa naga intaa.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa saaxiibkii Ibraahim Geedow Cawaale oo nala socodsiinaya wararkii isboortiga ugu waaweynaa. Dhanka wadamada caalamkana, ugu yaraan 40 ruux ayaa ku geeriyootay weerar ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Qof isi soo midaamiyey ayaa dilay ku dhowaad 50 ka mid ah askarta dalka Yemen. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada xeebta koonfurta ku taala ee Cadan. Weerarka ayaa maanta Ooxada ka dhacay magaaladaasi, waxaana mas-uuliyaddiisa sheegatay kooxda ISIS. Saraakiisha ayaa sheegay in askartu ay safaf ugu jireen qaadashada mushaarka xilligii qaraxa lala bartilmaameysanayay. Marka laga soo tago dhimashada 50-ka qof ee ku geeriyootay weerarka ka dhacay magaalada Cadan, waxaa sidoo kale jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi oo gaaraya ilaa 70 askari oo ku dhaawacantay. Magaalada Cadan waa caasimada kumeel gaarka ee xukuumaddu ay bulshada caalamka aqoonsan tahay, taas oo fadhigeedu yahay dalka Sacuudi Carabiya. Maamulka ayaa dhibaato ka haysatay sidii awoodiisu ugu baahin lahaa magaalooyinka kale ee dalka Yemen, gaar ahaana magaalada Cadan ee maanta ismidaamintu ay ka dhacday. Ururka ISIS ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii ismidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Cadan, isagoo sheegay in tiro ka badan 70 qof oo ay ku sheegeen kuwa diinta ka baxay inay ku dileen weerarkan uu maanta qaaday qof magaciisa lagu sheegay Abu Hashim al Radvani. Ururka Alqaacida iyo kooxda ISIS ayaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 2 sano oo dalkaasi dagaal ka socday, iyaga oo qaadi jiray amaba qaadaya dilal khaarijin ah iyo qaraxyo kala duwan oo ay la beegsanayaan xarumaha ciidamada dowladda dalka Yemen. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka RTN. Tani intaan ku kulmi doono warkan warkan noo xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. U diyaar garooba daawashada qeybaha barnaamijyada kala duwan ee RTN.
Halkani waa RTN.